Bismillaahi raxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: jabhadda Canfarta oo mar kale weerar xooggan ku qaaday dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina saldhigyo cusub ka qabsatay dowladda Jabuuti. Maxaa ilaa hadda tallaabo ay qaaday dowladda Jabuuti si ay uga hortagto duulaanka iyo dagaalada ay ku soo qaadayso jabhadda Canfarta ee ka dagaalanta dalkaasi Jabuuti? Jabhaddan xagay taageero ka helaysaa? Ma dalka Itoobiya ayaa soo hubaynaya? Ma khilaaf hoose ayaa jira u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti? Wararka ayaa sheegaya in jabhadda Canfarta ee ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Jabuuti ay taageero xooggan oo hub iyo saanadba ay ka helayso Canfarta kale ee ku dhaqan gudaha dalkaasi Itoobiya, islamarkaasna ay halkaasi jabhaddani iska soo abaabulayso, tababaran ay ku qaataan gudaha dalkaasi Itoobiya. Maxaa ilaa hadda tallaabo ay qaaday dowladda Jabuuti? Wararka ayaa sheegaya in khadka internetka laga jaray deegaanada ay ka socdaan dagaaladu, si aan wax badan ama xogo badan looga helin halkaasi, iyadoo Jabuuti ay ka hortegayso in dagaalku uu ku sii fido deegaano kale, islamarkaasina halkaasi u dirtay ciidamo xooggan si ay uga hortagaan duulaanka ay wado jabhaddu, islamarkaasina ay durbaba ku qabsanayaan saldhigyada iyo dhulka, taasoo Jabuuti la sheegayo inay kicisay diyaaradaheeda dagaalka, si gaara kuwa daroonta, islamarkaasina ay bilowday guluf xooggan oo ay kaga hortegayso horumarka ay samaynayso jabhadda Canfarta, islamarkaasina ay ku qabsanayso saldhigyada iyo sidoo kale xeryaha militariga dalkaasi Jabuuti. Jabhaddani ayaa 34 sano ka dagaalamaysay dalkaasi Jabuuti, taasi oo rabta in ay qoomiyadda Canfarta ee dalkaasi Jabuuti in ay ka go'aan dalkaasi intiisa kale, islamarkaasina ay noqdaan ama ay ku biiraan Canfarta kale ee ku nool Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ku nool Eritrea, oo ay waayadii dambe Canfartu abaabuleysay in ay noqdaan hal dal oo weyn. Canfarta ku nool Eritrea iyo sidoo kale midda Itoobiya iyo ta Jabuuti oo laisku daray ayaa waxay qorsheynayaan inay noqdaan dal weyn oo madax bannaan. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a, daawadaya, Israel oo aad uga walaacsan tallaabooyin uu dal ka wado gudaha Soomaaliya. Yuu yahay dalkaasi? Cabsida ay ka qabto Israel ee gudaha Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ka wada. Sidoo kale, Soomaaliya iyo Qatar ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub oo xasaasi ah oo la xiriira arrimaha difaaca. Maxay yihiin heshiisyadaasi? Warbixin ayadan ka haynaa iyadana. Waa hagaag, daawadayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilownay: jabhadda Canfarta ee ka dagaalanta dalkaasi Jabuuti ayaa la soo sheegayaa in ay weerar xooggan ku qaaday mar labaad saldhig booliis oo ku yaala dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina dagaal muddo socday ay halkaasi ku qabsadeen saldhigga ciidamada dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan kuwa booliiska. Dowladda Jabuuti ayaana markiiba jartay khadka internetka, taas oo ay kaga hortegayso dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ay waddo jabhadda Canfarta. Jabhadda qoomiyadda Canfarta ayaa la asaasay sanadkii 1991-kii. Maalmihii ugu dambeeyey, qaar ka mid ah warbaahinta caalamka iyo ta Itoobiya ayaa qorayay in qoomiyadda Canfartu ay taageero siyaasadeed iyo mid militari ay ka helayaan dowlado kala duwan oo caalamka, kuwaasi oo doonaya inay la wareegaan xukunka dalkaasi Jabuuti, taasi oo qayb ka ah loolannada ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Haddaba, 34 sane kadib, Canfartu ma la wareegi kartaa xukunka dalka Jabuuti? Taasi ayaan la ogeyn sida u dhici doonto, maadaama dowladda Jabuuti ay leedahay ciidan xooggan oo ka hortegi kara qowmiyadda Canfarta, si gaara jabhadda Canfarta ee xilligan dagaalada ka wada gobolkaasi ama dalkaasi. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday guluf xooggan oo kaga hortegayso horumarrada ay samaynayaan ciidamada jabhadda Canfarta ee duulaanka ku soo qaaday dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaana bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub ay kaga hortegayso, islamarkaasina ay ku naafaynayso.
Kuwaasi oo iskugu jira kuwa dhulka ah iyo sidoo kale duqaymo cirka ah oo ay ka fulinayaan deegaanada ay jabhaddu ku sugan tahay ama ay kaga sugan tahay dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale xukuumadda Jabuuti ayaa sheegaysa in gacan bir ah ama sheegtay in gacan bir ah lagu qaban doono kooxaha kasoo horjeeda nabadda ee duulaanka iyo dagaalka ama qaska ka wada dalkaasi Jabuuti. Islamarkaasina dowladda ayaa diyaarisay ciidamo xoog leh oo ay kaga hortegayso jabhaddaasi xilligan dagaalada ka wada dalkaasi Jabuuti, helaysana taageero caalami ah oo iskugu jira hub iyo sidoo kale saanad military, iyadoo jabhaddu ay abaabul xooggan iyo dib u habeenba ku jirta muddooyinka u dambeeyey, islamarkaasina meelo kala duwan tababaro ama ciidamo ka heshay si ay u qabsato ama ay xoog ugula wareegto xukunka dalkaasi Jabuuti, taasi oon la ogeyn siday ku suurtagelayso, balse ah hadafka ugu weyn ee jabhadda Canfarta. Islamarkaasina xogaha kale aan helin ayaa sheegaya in Israa'iil ay bilowday in ay iskugu yeerto islamarkaasina ay midayso xoogga Canfarta si ay u noqdaan dad midaysan oo ka mid noqda dalkaasi Itoobiya. Waa qoomiyadda Canfarta ee ku kala nool Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kale Israa'il ayaa iska kaashanaya sidii qoomiyadda Canfarta ee ku kala nool Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti loogu soo dari lahaa qoomiyadda kale ee Canfarta ee ku nool Itoobiya. Waan dhowri doonaa wixii warar ka soo kordhaa dagaalada cusub ee ka socda dalkaasi Jabuuti ay qoomiyadda Canfartu ku soo qaadayso ama jabhadda Canfartu ay ku soo qaadayso dalkaasi Jabuuti. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Israel ayaa ka digay in Masar ay ballaarisay joogitaankeeda militari iyo midka amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tallaabadan oo lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxay Qaahira u yeertay saameynta sii kordhaysa Israel ku leeda gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ee la yidhaahdo i24 News, Masar waxay sare u qaaday lugta ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israel aqoonsatay maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqaasi aqoonsiga waxaa la sheegay in hay-adaha Masar ama hay-adaha amniga Masar ay u arkeen khatar toos ah oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo danaha istiraatiijiyadeeda Masar. Ilaa dhanka amniga oo Israa'iiliyiin ah laguna xusay warbixinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo dhanka amniga oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'il ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Yuhuuddu ku doonayso inay saldhig istiraatiijiyadeed uga samaysato agagaarka marinka Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaas oo ah goobo halbowlo u ah amniga badaha ee Masar. Waxaa kaloo jirta cabsi ay Qaahira qabto ah in Israa'il ay sii xoojiso iskaashiga lalada Itoobiya, xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu aad u xun yahay sababo la xiriira biyo-xireenka Itoobiya iyo arrimaha webiga Niil. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa kala siixday heshiis iskaashi difaaca, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka militari iyo wada shaqaynta amniga u dhexaysa labada dal. Heshiiskan waxaa saxeexay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha difaaca dowladda Qatar Sheekh Sacuud binu Cabdiraxmaan binu Xasan Altani. Heshiiska iskaashiga difaaca ayaa diiradda saaraya tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha militari, horumarinta awoodda difaaca iyo xoojinta wada shaqaynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiiskan ayaa mar kale adkeynaya xiriirka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana uu muujinayaa sida ay labada dal u go'an tahay inay si wadajir uga shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga iyo iskaashiga militari ee mustaqbalka.